Waxaanu keennay arigaas, waxaanu keennay furinta dagaalka lagula jiro Daacish. Waxaanu ka soo ururnay deegaanka Gerihileed iyo inta ku dhowdhow ku xeeran. Waxaan rabnaa dagaalka qaybtayda inta inaan ka qaadanno, qaybtaa inaanu ka qaadanno. Intaana hordhac bay noo tahay, sidaa kaga hari mayno Daacish ilaa la yaaho waa la waayey, dhulka waa laga waayey. Arrintaa iyadoo halkaasay joogtaa.
Sidaa odayaashuba sheegeen, arigaa waxaanu ka keennay deegaanka Gerihileed baanu ka keennay. Waxaanu u soo ururinay ciidamada Puntland oo ka diriraya buuraha Calmiskaad baan ugu keennay inay sahay ka dhigtaanin. Gurmadka haddaanu nahay reer Gerihileed intaa waa ka badan yahay. Waxaanu bixin doonaa tiriibka dambe awr, waxaanu bixin doonaa ciidan, waxaanu bixin doonaa lacag. Waxaanu rabnaa dagaalka ciidamada Puntland kula jiraan Daacish oo buuraha Calmiskaad ka diriraya inaanu qayb libax ka qaadano, 90% inaanu ka qaadano. Taas baa arrintaasaa naga go'an. Ta kale waxay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin lagu seexdo ha seexan. Waxaanu ku hurudnaa haddaanu nahay shacabka reer Puntland ciidanka dowladda Puntland oo buuraha ka diriraya baanu ku hurudnaa. Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexanina, idinkaanu ku hurudnaa, waa idin garab taagannahay. Hadday tahay gurmad, hadday tahay saad, wax walba waa idin dhinac taagannahay.
Waxaanu nahay odayaashii deegaanka. Waxaanu keennay arigaas. Waagii hore culummada markay reerka ku hoydaan oo neef loo qalo, dhuludhuli iyo kalaankal baa la hormarin jiray. Intaanu waa kalaankalkii hore. Waxaa noogu xiga geelii, waxaa noogu xiga raggii, waxaa noogu xiga wax kasta oo tabartayadu tahay inaanaan maanta kana baaqsan keennana. Inta tan inta islaam baa laga soo ururiyey, khayr badan Allaha siiyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Waana salaamayaa.
Odayaashii hore sheegeen, meeshaa laysugu keenay waxaannu u keennay ciidanka Puntland oo ka diriraya Calmiskaad. Waxaanu nahay degaanka Gerehel. Waxaannu soo dhowaynaynaa dagaalkaa inaannu qayb libaax ka qaadanno. Sida odayaasha hore u sheegeen, hordhac buu noo yahay arigaasu. Tiriibakan waxaannu isku qaybinaynaa geela, lo'da, xoolaha wixii sahaya iyo ciidankaba. Ciidanka Puntlandna waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay, sida odayaasha hore u sheegeen, nin lagu seexdo ha seexan. Iyagaanu ku hurudnaa, iyagaa garbanoo ah. 100% waa soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda nooga timi gobolka iyo degmada waa salaamaya, iyo inta la socota, iyo odayaasha aanu jaaraanka nahay oo iyaguna xoolaha kala waday. Xoolahaas waxaanu ka keennay deegaanka Shire. Xoolahaas waxaanu u keennay halkaa jihaadka lagaga jiro, meesha la yidhaahdo Calmiskaad, oo lagula jiro Daacish oo ah urur argagixiso ah oo caalami ah. Wixii aanu ka tari karno iyo waxaanu ka geysan karno inaanu ka geysannaa, tabar iyo taag iyo talo iyo intaba. Xoolahaasi haddii idanka Ilaah ka dhigo ma noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey, laakiin way socon doonaan haddii Alla idmo, iyagoo inta tiro iyo tayaba kaga badan haddii Ilaah idanka ka dhigo. Maalin dhaweed waxaan maqlaayay niman furinta hore taagan oo waxay leeyihiin ciddii wax noo keenaysaa, dadkayagu waa ognahay inayna garab taagan yihiin, laakiin ciddii wax noo keenaysaa, wiilashaasi furinta hore ay taagnaayeen, sida gabdhahaas oo kale waa inay noogu keenaan meesha aanu dhufayska kaga jirnaa. Gabdhahaasi waxaa laygu yidhi Garowe iyo Carmay ka yimaadeen baa laygu yidhi. Waxay yidhahdeen 10 geela waa soo shiilay, 20na nolol baanu ku geyni. Annaguna waa u diyaar garoobaynaa insha Allaahu xilligii geela degdegsiinaanu ku keennay arigaah. Kii ugu horreeyey maaha, kii ugu dambeeyeyna maaha.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, taliyaha qeybta booliiska gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan ayaa hadlay, waxayna u mahad celiyeen bulshada labada deegaan.
Maanta waxaynu isugu nimi la wareegidda xoolaha aad soo ururiseen oo ugu tala gasheen ciidamada geesiyaasha ah ee la diriraya Daacish buraleeda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxay qayb ka noqonaysaa shaqadii aan wadnay oo degmada Qardho iyo deegaamada hoos yimaada aan xoolo doora kala wareegnay, haddeerna diyaarsan in la raro, iyo degmooyinka kale oo gobolka Karkaar iyagana haddooda aan xoolo kala wareegnay. Xoolahaasay qayb ka noqonayaan. Xoolaha kan oo labada deegaan ay soo ururiyeen Haba kala bateene, waa tiro ari ah weeye baan kala wareegnay. Way dadaaleen, juhdi bay bixiyeen.
Deegaanka Gerihel iyo Shire waxaan uga mahad celinaynaa odayaasha, gabdhihii iyo dadkii ku howlanaa xoolaha kan soo ururiyey oo wakhtiga geliyey oo dhul badan u maray oo shaqo badan oo rafaadle ku soo maray. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Waa idinka mahad celinaynaa inaad ciidamadiina iska rab taagtaan oo ballantiina ku dambeysay oo aynu ku ballannay aad soo fuliseen oo xoolaha ku soo ururiseen oo gaadiidkii jidkayna kaga xumaaday. Waa ka xunnahay, aad iyo aad baynu ku mahad celinaynaa. Shaqo badan baa soo qabateen, waa aynu ognahay. Maalintii hore aan sheegno waxaan nidhi waxaan kuu gadaalmariyey isagaan galgalanayne, yah waa gadadaygii haddee boqorradii baa haydoona waxaan idin gadaalmarin inaad xoolo badan keenaysaan waa ogeyn. Waa idinka mahad celinaynaa. Haddeerna waxaa ku dhawaaqdeen inaad geel bixinaysaan, xoolo kale bixinaysaan wakhtigeeda iyo maalinteeda. Insha Allah waxaan ba rajaynaynaa inaan ba laysla gaari doonin, waa soo afjirmi doonaa guulaha la gaaray iyo meesha la marayo iyo dhulka la qabtay ugu dambeysay. Miidiya waa ka aragteen. Waxaan rajaynaynaa argagixisadaas inaan soo afjari doonno haddii Alla idmo.
Maanta inaynu joogno bartan aynu kula wareegayno xoolahaas oo ka kala yimi deegaanka Gerihel iyo deegaanka Shire. Odayaasha deegaanka Gerihel aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Muddo waxay ku howlanaayeen siday arigaa u keeni lahaayeen, iyadoo xilligu adag yahay, xillig jiilaala tahay. Waxay muujiyeen isgarab istaag runtii ay isu garab istaagayaan dowladdooda iyo ciidankooda ay dagaala kula jira nimanka argagixisada ah. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Waxaan leenahay dee marakan keliya maayo, laakiin sida saa ballan qaadeen inta kalena insha Allah xilligeeda ayay noqon doontaa. Shirena waa u mahad celinayaa Faarax Cabdiraxmaan oo runtii isaguna si gaara isugu xilsaaray, isagana waa u mahad celinaynaa.
Inta tan inta islaam baa laga soo ururiyey, khayr badan Allaha siiyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waana salaamaya.
Odayaashii hore sheegeen meeshaa laysugu keenay, waxaannu u keennay ciidanka Puntland oo ka diriraya Calmiskaad. Waxaanu nahay degaanka Gerihel. Waxaannu soo dhowaynaynaa dagaalkaa inaannu qayb libaax ka qaadanno. Sida odayaasha hore u sheegeen, hordhac buu noo yahay arigaasu. Tiriibakan waxaannu isku qaybinaynaa geela, lo'da, xoolaha wixii sahaya iyo ciidankaba. Ciidanka Puntlandna waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay sida odayaasha hore u sheegeen, nin lagu seexdo ha seexan, iyagaanu ku hurudnaa, iyagaa garbanoo ah. 100% waa soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda nooga timi gobolka iyo degmada waa salaamaya, iyo inta la socota iyo odayaasha aanu jaaraanka nahay oo iyaguna xoolaha kala waday. Xoolahaas waxaanu ka keennay deegaanka Shire. Xoolahaas waxaanu u keennay halkaa jihaadka lagaga jiro, meesha la yidhaahdo Calmiskaad, oo lagula jiro Daacish oo ah urur argagixiso ah oo caalami ah.